Faysal, maxaad mina subaxdan la qaylinaysaa?
Anigaa kuu sheegaya, bal horta soo bax.
Hee, way kana, maxaa dhacay? Acuudu billaah, war shaydaanka iska naar. Waaguba imikuu bariyey, balse hooyanaa soo toostay.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, maadaa ku yidhi dhaxalka keligii baan wada qaadanaya?
Waa waxaan hooyo lala sugayn inay u soo toosto.
Maxaa iminka ku hayaad ka sheekaynaysaa?
Waad iska garanaysaa waxaan ka sheekaynaya, balii jawaab.
War waxaad ka sheekaynaysaa anugu garan maayee, hadalka iga yare.
Waa khalad Yaasminay waxaad samaynaysaa. Sideed hooyo uga odhan kartaa dhaxalka aabbahan keligay aan qaato?
War dee malaha sariirtaa lagugu soo cunaye, aniga buuqa igala tag baan kuuhi inan yahaw yari.
Dhaxalka waynu wada leennahay, mana dhici karto inaad keligaa wada qaadato.
Acuudu billaahi min ashaydaan. War maxaa mida subaxdan la qaylinaysaa?
Kaale hooyo, bal inan ka yar iga afgaro ee hurdada lagu soo dilay.
Waxaad ii sheegtaan waxaad ku keenteen dhaxalkii aabbahay Yaasmiin baa wada qaadanaysa.
Waar waa maxay cadhadan aad la soo toostay saaka?
Hooyo, cadhadaba waxaa igaga daran wuxuu subaxan hore ka sheekaynaya.
Cadho maaha hooyo, ee anigu keliya waxaan idiin sheegayaa inaan qorshe leeyahay.
Markaa inanta maxaad ku haysataa? Mayadaa ku tiri waxbaan kaa qaadaya?
Maya, imay odhan, laakiin xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo arrinkaa.
Hooyo, inaga daa inan ka yar hadalkiisa, dhaxalka barhkiisa meeshuu doonaya hala maray.
Maya, loo dayn maayo.
Anigu qorshayaal iyo mustaqbal ayaan leeyahay, ogaada.
Waaryaa Faysalow, qorshahaaga iyo mustaqbalkaagu adigay kuu yaallaane, dhagaan nooga bax.
Yaasmiin hooyo, isdeji adigu.
Hooyo, anigu inankaa yar lacagtiisa uma baahni, laakiin ha ogaado lacagtiisa markuu qaato inaanu igu tiirsanaan doonin.
Allah hooyo, Yaasmiin, sidaa ha odhanin, waa walaalkaaye.
Sow hooyo ma arkaysid sidan uu u dhaqmaayo?
Ma khalad baan leeyahay haddaan idhaahdo lacagta qorshe ayaan u haysta?
War lacagtaadana ma aqaane, naga aamu. Yaasmiinay hooyo, adiguna aamu, anaa barhkayga kuugu daray.
Dee maya hooyo, sidaa ha odhan.
Yaasmiinay, soo ima maqlaysid? Dhaxalka inta aan ku leeyay adigaa lehe, sidaa ula soco.
Maryaney, walaalle, bal ii warran.
Walaala qaali, ii waran Igraane, beryahan dee laguma arag.
Maryaney, maxaa la is arkaa? Hadhasootan qof walba la mashquuliyey.
Waa runtaa huuna, wanaagunbaa laakiin lagu kala maqan yahay. Bal ka waran ganacsigaagii?
Aad buu u socdaa, alxamdulilaah, inaan hormariyo mooyee dib uma socdo.
Horu socod baa inoo ballana.
Adiga xaggaagu isbeddel badan baan ka arkaa Maryaney meheradaada.
Haa, macmiil badani way igu xidhantay, weliba iminkana maqaaxiyo ayaan u dhigdhigaa khudaarta.
Waan arkaa walaalay inaad ballaarisay ganacsigaaga.
Haa, meeshiiba alaabtii iyo khudaartii ii wada qaadi weydayo, markaa qayb kale ayaan dhisay.
Maasha Allah walaale, hawl fiican baad qabatay, halkaa ka sii wad.
Mahadsanid walaalo Igraane.
Day Maryaney walaale, ganacsigaaga yar haddii aad fikrad cusub iyo qorshe ku ladho wuu soconahayaa.
Wallee been maad sheegin Igraane.
Xataa lacaga daynaha oo aad ku kobcin kadho inaad helayso ma og tahay?
Lacag nooceeya? Ma maalgelin baa?
Maya, maalgelin ma ahan oo waa dayn, waa lacagaad soo celinahayso.
Markaas ma wakhti baa laguu qabanayaa mise mar qudha ayaad iska wada bixinaysaa?
Haa, wakhti baa lagu qabanahaaya iyo kolba sidii adigu aad ku celin kardho. Haddaad adigu mar keliya wada celinahayso way ka aqbalahayaan.
Waa wax fiican. Walaashay baa ii sheegtay yaa bixinaya daynta.
Bangiyadaa bixinaya walaale, waa dakhli iyo shaqo abuur.
Dee waaban u baahanahaye, sideen ku ogaadaa habka loo maro in la qaato iyo waxay iiga baahan yihiin?
Maryanay walaale, kollay qofna eberiguma bilaabahayaan, laakiin waad u tegaysaa baananka amahaa bixiya, hedha shuruudana waa jidhaan.
War fiican baad walaali siisay, Allaha ku barakeeyo. Aniguna waa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh uga war doonaa.
Ha ka welwelin walaale, anigaa kaa caawinahayo oo ku raaci amba waan ku tilmaamahaya.
Igraanee walaalo, waad mahadsantay. Waxaa la yidhi wax wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheegaa ma aragtid baa la yidhi.
Hedha walaalay Maryane, adigaa mudane. Aniguna Igraan ahaan waxaan iska jecelahay dumarka ganacsiga ku jira wixii aan u sheegi karo ee aniga awooddeeda inaan u sheego. Hedha talo xaafaddii maxaan u adeegaan u qaadaa?
Salaamu calaykum, dukaanka ayrooga.
Wacalaykum wasalaam walaale, soo dhowow, annagaa joogna, maxaan kuu qabannaa?
Maasha Allah, sida li'in sheegayu dhar suuradle haytan isin tolaasana mase naqshada litiin?
Waan tollaan waana nashqadaynaa. Dhar noocee ah u baahan tahay?
Dhar ariireedaan baahana naqshadiyo.
Inta badan kuwa dadka waaweyn baan tollaa, dalab baan hedha ku tollaa kuwa carruurta. Imise qof baad u rabtaa?
Ambuurkun eedan jeeladi, maasha Allah.
Haddii aad ina yar u rabto, isagoo yar waan kuu samayn karnaa.
Saasaa meelun eedan faylata mayo miyaa?
Walaalay, haddaad daawashadaadii dhammaysatay, waxaad doonaysa ii sheeg walaale si aan kuugu qabanno.
Wayba faday maryaan wadadanti naqshadla inka suubi.
Jarjare ah oo markaa maryo googo'an maxaad ku falahaysaa?
Maya, walga gohoma qaadadaayo harqaanga idi inyaalo.
Bisinka, waaba yaabayba, ma waa toli taqaanaa? Waa sheeko wanaagsan, intee leeg baa toli haysay?
Harqaan wiin maxay sidoo idako yar inyaal oo ehelka iyonay dadka dariskanka tolow.
Hedha ka warran walaalay haddii aad ila shaqayso, anna nashqadahaan sameeyo, adnaad harqaanka tasho.
Aran faylu suubii kora.
Hedha harqaan ka fadhiiso, maryahan yare googo'anna tol, aneega sidaa u tolhayso.
Harqaanka ko asri ew.
Waaw, si fiican baa u toli taqaanaaye. Maasha Allah, intee ku baratay walaale?
Waar Cabdi, ma sidaasaa kuu dambaysay inaad galabtii tamaadho iibiso?
Al acuudu billaahi min ashaydaan. Waar ma Cali baa?
Waar maxaa kaa nixiyey? Ma shaydaan baad aragtay?
Maya, Cali baan arkay. Ismaan lahayn ninkaas ayaad arkaysaa.
Cabdiyow, anigu saaxiibkaa baan ahay oo meel ma kala teganee, ii warraniyow, xaalkaagu ilama wacnee.
Ma markaan dhismihii iyo sibidhkii ka raystay ayaad i leedahay xaalkaagu ma wacna?
Maxaad ka raysatay? Markaasaad nin ahayde.
War baad keentay, maxaa noqday iminka?
Dee ninka xaggaas dhex fadhiya ayaad noqotay saaxiib.
Caliyow, markii hore gabadhayda ayaad shaqada kula yaabanayd, iminkana maanigii baad shaqadii igula yaabtay.
Waar si sharaf loo shaqayso, markaa bal aanu kula yaabno, laakiin hoos baa u soo noqotay, waan ka xumay saaxiib.
Sida sharafta aad sheegayso adugu u shaqaysani yahow, anna taydayda.
Maxaad kordhisay? Halkaasaad galaboo dhan dhex fadhidaay oo xawaashii khudrad faraha kula jirtaay.
Caliyow saaxib, inaad sidan u xumayd iyo waxaan kala garan lahay inaad iminka xumaatay.
Cabdiyo warliya, saaxiibkaaga kuu damqanayanahay.
Iima damqanayside, waxaan shaqadaada ahayn ayaad ku dhex jirtaa Caliyow.
Iminkayna mari aanshaha kuu soo shubee, meesha waxba kuma haysidii.
Maxaad shaaha ii shubtaa miyaanad arkayn meheradda intaa leegan dhex fadhiyo?
Iminkayna mari aanshaha kuu soo shubee, meeshan dhex fadhigeeda oo lagu dhaamaayo.
Waad iska ciyaaraysa, maanaad shaaha ii soo shubaysa miyaanad arkayn meheradda aan dhex fadhiyaa intay leeg tahay?
Cabdiyow, haddaan run isku sheegno, macna meeshan kuma fadhidide, fadhiga ka kac.
Waarya Cali, bal indhaha fur oo si fiican u eg. Miyaanad arkayn kobaca aan ku sameeyey meheraddii Maryam iyo sida aanu u ballaadhinay? Warniyo malaa indhahaagu wanaaga ma arkaane.
Waar Cabdiyow dhegayso, haddii aad diidan tahay inaan tala ku siiyo, lagama yaabo inaan marna ka aamuso.
Caliyow, dhagaha ii fur, iska tag, anigu kuma raacaye, waan ka raystay adiga iyo sibidhkiibe.
Iminka ma soo kacasa oo may raacasa saaxiib, mise waa maya?
Maasha Allah, barxadda sare aad bay u qurux badan tahay. Qolalkii aynu soo marrayna aad bay u bilicsamaayeen.
Hooyoy, si aan caadi hayn baa loo dhisay xafiisyadii aan soo eegnay.
Haa, aad baa loogu hagar baxay. Hooyo, inaynu xafladdii gudagallo weeyaan.
Ee hooyo, huteelada waaweyn ee quruxda san ayaynu mid ku qabsan doonaa.
Maya hooyo, maxaynu ugu qabsanaynaa? Soo innaga barxadda weynaa quruxda san haysanaa. Midda kale, soo moolka maaha ka xadhigga laga jarayaa.
Hooyoy, aniguba waa ka fikiray in hoteel ku qabsannee, soo jeedintaadaasi aad bay caqligal u tahay.
Barxaddeennan baan ku qabsanaynaa, iyadaan qurxinaynaa, magaaladii toosan ahayd oo dhanna dushaasaynu ka arkaynaa.
Ee hooyo, horta lacag intee la'eg baynu ku karaynaa?
Dadka qaarkood waxaanu ka qaadnay sanad lacagteeda, iyagaaba nagu dadejinaya furitaanka.
Lacagtii badneed ee geliseen waa ka soo noqonaysaa.
Faarax soo ka soo qayb geli maayo xafladda.
Naayaanaheen, ma wixiinii xilka lahaaba? Naa hawl culus baa inoo taalla, inoo qaybiya shaqada.
Hedho qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay baa loo dirahaya. Gabartan Saafi, baraha bulshada dhammaan wixii ka baxaaya iyadaa loo xilsaarahaya.
Adna hooyo, maadaama aad garanayso dadka macsuumaha iyo liiska martidaan kuu qaybinood noo soo diyaarinaysaa.
Dadkan, adna waxaad u xisaaran tahay qurxinta goobta iyo howlaha kale. Haya, hawsha inagu kala dhaqaajiya.
Waayahay hooyo, igu halle anigana intaasoo dhan iyo magaca Isir Mool inaan meel ku habboon suro.
Waada siibtay, waaban ilowsanaa magacu halka uu ka muuqanayo.
Hooyo, maad Saafi Mool u bixisid ood aniga igu magacawdid dukaankeenu cusbaaya horeba waa adiga kaabila u bixiyey.
Waxbarashadaada soo dhammayso oo soo tabco, dabadeedna magacaaga ula bax. Xaggeed isaga hinaasaysaa?
Halow, haa, waan ku maqlaa.
Zaynab, waa inankii dilaalkaa dhulka u dirtay.
Haa, waan ku gartay, ii warran.
Waa la fiican yahay.
Hee, maxaad war cusub haysaa?
Aan kuu warramo.
Haye.
Dhulkii qolaan geeyey waana ka heleen, diyaarna wou yihiin.
Ii baad u heshay dhulkii miyaa? Maasha Allah, waa war fiicane. Haye, goormay diyaar yihiin?
Waa diyaar, isla maanta ayay rabaan inay bangiga lacagta ku shubaan, dhulkana aynu kala seexanno.
Waa si fiicane, anigu bangiyada iyo waxyaabahaas ma fahmaaye, hoo Yaasmiin u sheeg.
Haa walaal, maakoon lacagta lagu shubaayay rabaan.
Haa, haddaad akood bangi leedahay waa inaad ii soo qortaa saxeexa nootayadana waa laydinka rabaa.
Maxaa akoonka lagu shubayaa?
Allah, waar waa maxay? Baleeg hooyo wuxuu samaynaayo.
Waar ii dhiib taleefanka Faysalow, haddaad Ilaahay nabad ka doonayso.
Iyadoon waxba laygala tashan baad bangiyo waxaa ka sheekaynaysaan.
Waar taladaad u baahantahay maxay haydadan weydiisay?
Hooyo, inanka yar adigaan lagu kibriyey.
Heer wuxuu maraya oo faraha ila soo galo.
Ma hadalkii aynu saaka ku wada hadallay ayaad rabtaan iminkana inaad si fudud igu dul shaxdaan?
Waryaa, ma anigoo ku dhali baad saa iila hadlaysaa? Halkeenu kugu dhici jirnay, doqonyow?
Hooyo, in wax la taro mooye, bal ha sheego cidda wax ka rabtay.
Faysalow, dhiigga ha igu kicinin. Arrinkaa haddaan mar dambe kaa maqlana, ta ka dhacdaa dhigtaag bay noqon.
Hadalka dhankaas ha u qaadin hooyo. Anigu xaq baanu leeyahay inaan ogaado lacagtayda iyo sida la odhanaye.
Waa runtaa ee waxaad ii sheegtaa waxa gacmahaaga ii keenay ee telefoonka iiga dhufatay.
Waryaa Faysalow, aniga mid iga dhigayso. Waxaaga waad helaysaa, anaana kuu damaanad qaadaye. Afkaaga juuqa iga odhan.
Waa si fiican.
Yaasmiinay, ninkii taleefonka ku celi oo weydii hawsha sida uu wado.
Laakiin soo maaha inaan talada lacagta qaybteeda ku yeesho?